Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena. Saaka maxaa idin wadaa? Nadaafad. Saaka waa lasoo bogaa ku dhahay. Maxaa guriga wasaqdiisa haddaan u xijaabto ma kari karo, kuleylaa jiraayo. So house routine, house tour maa la dhahaa Ingiriiska, iga saxaaday. Guriga idin tusaa insha Allah. Meeshaas qol waaye iyo suuligiisi. Meeshaan kalena qol waaye asagana. Labadayda ilmood iyo sariirtayda waa isku roona ma isdhahdeen. Waa meeshaas dhac kusoo sistay, saasaan usoo hagaajistay. Innaba caadi ma aha. Calankii Soomaaliyana waa lagu gogladay. Calanka hal maalin le la xidhaa maano, ani maalin kasta waa ii calan waaye. Meeshaana ma aqaan, kabiya waxbaa loogu talagala umaleynaa. Meeshaan waxbaa ka fuqfuqay. Meeshaan waxaa waaye qol kale, asagana cid ma degana. Hal xabo sariira nafaraata le hawadaa ku cunaan ku dhah. Saakoo dhan waxaa ku dhahay hagaajinaya intaa daayadii ka furay, labada diraca ku saa idin yeelo. Guriga abaar meelahaas kasoo baxay, maxaa yeelana ma aqaano. Waa kaana daayadii meeshaa ku furay, intaa dhaqa intaa iskaga dhigay. Meesha dharaa ku jiro, bustayaal, salli, joodari haafa. Gurigan waa cidlo. Ciyaalka qalin saas ugu qorqoray, wallah way ka raayaan dhah. Meeshaana waxaa waaye xamaam, suuliyaa la dhahaa isagana ka adag. Another xamaam asna. Meesha cadayga iyo basin. War saaka waa daalaadhe wallaahi, war maxaysan yaa saaka shaqo. Meeshaan soo baxa. Intaa waxaa waaye meeshaas xataa anaa duleeliye, ma aragtiin? Guryahaas laakiin saas u jajabiya, waa layga gufiyey, laakiin mashiintaa raba inaa dhigto meeshaan. Maxaa dhahaa, qadada qayb meesha dhigto waay, laakiin miis ma yaalo. Labadaa jeergaana biyaa yar ka cabaa. Saaka fridge ha dhihin, meel kastaa dhihin. Mar saaka meelaa dhaqin ma laha. Fridge xataa waa eber, abaara labiyaa ka jirta meeshaan haystir. Saaka dhanaa dhaqaayo. Kasoo baxdan meeshaan saa go-ay ku shaqeynaya yaalo. Meeshaan girgiri unsiga, weelkii oo dhaqay, rootigaasna waxaa rabaa inaa hadda hawshii waa dhameeyey. Meeshaana oodkaca iigu jira. Waxaan rabaa inaa intaas maaragtay iyo intaa shaaha feedhaha iska saaro ina keeno. Meeshaasna banaanka waaye. Soo baxa haddana. Meeshaan waxaa waaye isagana fadhiga. Fadhiga barkin malaha nagu qaataa. Miiskaan meeshaas ma la geyn karo because wuu culus yahay. Meeshaan labada kursi ilmahayga, kursigaas waxbaa lagu meeshaan markaa oo cashirka qorqorayo, homework iyo waxaas, cuntada ku cunaa. Meeshaan waa fadhigayga. TV-ga asaga meesha waa iska yaalaa, ma aragteen? Waa la daawado, wax daawado ma laha, meeshuu iskaga xidhan yahay. Ina keena haddana. Meeshaan waxaa dhar saaran, shukumaan hadhihin, waxaa dhihin waa yaabaysaa. Waa store room asagana. Waxaa waa kabo waaye, waxaas kabo waaye. Waxaas waa dhar wasakh iyo baadiye wax isku jir jira waaye, laakiin dhulkiisa clean waaye, kaala arag. Meeshaas waxaa waaye baagan daahyaa ku jiro, kan dharaa ku jiro, jaakado, kan wixii kastuumooyina, socks ah, istiraashaa ku jirto, kan goyaashaa ku jirto, because cupboard ma laha guriga, cupboardadaa ku yar. Meeshaan xijaabadeedii waxaa ku jiro. Meeshaan surwaalada ciyaalka oo magaalada ku geeyaa ku jiro. Maryahan iib waaye. Meeshaan waxaa ku jira dharka oo ciyaalka ka yaraaday. Ana soo bixiya haddee ka warama faaraha guriga. Gurigan kasoo sheekay bisadaan aniga mali waa ii soo wareegtay. Haddana markaa cunto siiyo ma cunays. Maanta dhan waxay rabtaa inay saa ula joogo, noola joogto. Hayaha ka sheekeeya. Waa afar qol meeshaan. Qolka meeshaan qol waaye, laakiin waa lagu jiraa maleen. Alxamdulilah, wallaahi saaka waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. Ilaah xoogayga ii barakeeye, because haddaan dhihi lahaa hal saac 7 aan bilaabay shaqadan, hadda wax idiin duubay waa 5 saac waaye, because Haddaa dhihi lahaa waxna waa duubaa waana shaqaynaa, isma keenayso, because markaa kaamirada hor imaanaysa waxaa la rabaa inaa xijaabatid, laakiin ma xijaaban karin, kulaylaa jiray. Maxaan ku dhahaye, shaqadana way igu badnayd. So alxamdulilah, finally adi waa soo dhammaaday. Inta haddaana la soo gaadheen, maca salaama, maca saruuro. Please channelka subscribe noo saar adoo mahadsan, like-ta naga dhis. Fi amaanillah.